Caadil, qof weligaa oo aad gabar ma u nuglaatay, wax ma siisay, ma u roonaatay, makhaayagii shopping sii saan sameey?
Horta shopping ma umaleynaya inaan siinaya shopping intaa iyada siilaa inaa aniga qasqas aan soo gato, aniga aan marsada iga dhaho kow. Tan labaad, wax caloosheeda galaayo kaas waxa waaye maxil maa yisri yimri alla, ma fahanti? Meesha galo waa musqula u dambe soo baxaa, ma fahanti? Kaas ani wax igama dhibaa, waxa aniga iyada aa cuneyno oo waqti aan ku qaadanayno aan la sheekeysanayo oo kale waa ogolaa waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiin qaaliga Maxamed Soo Jeedo. Halkaad iga daawanaysaan waa Stream Next TV iyo barnaamijkii la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Yes, Kaftan iyo Kifaax. Maanta waxaa marti ku ah dhalinyaro aad iyo aad xiiso badan, social media ugu abuuray, sidoo kale TikToka. Yaan idinka hordhicin, adinkaa isbaran doono. Kusoo dhawaada Kaftan iyo Kifaax iyo Stream Next.
Waa ku dhownahay.
Waa dhownahay.
Aad iyo aad waxaan jeclaysan lahaa qof qof inuu isku baro shacabka daawanaya, jecel inay idin ogaadaan muuqaalkiin inay arkeen waa dhacday, laakiin hadda isbarta bal horta.
Aye.
Maasha Allah, anigoo Master Caadil oo liidhaho Macaadil Cabdiqaadir Cabdi Ibraahim.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, oo social media oo iskaaga badboodayo oo iskaaga kifaaxayo.
Iskaga badbooda, dad badan aad ku qosol siisid.
Maasha Allah, waqti lumis cala horta.
Thank you so much.
Magaca Liibaan Saciid.
Naanaystaadan?
50.
50.
Ah.
50 oo 50 mise 50 Aad iyo aad muuqaalkaaga laga fahmaa.
50 cent, no. Muuqaalka.
Adna?
Maasha Allah, aniga TikTok horta qabow waa kusoo galaa, laakiin Cumar Maxamed Qabow waa la yidhaha magaciisa saxda ah.
Aad iyo aad. Kusoo dhawaada barnaamijkan Stream Next ka baxo, Kaftan iyo Kifaax. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay waqtigiina qaaliga ah inaadna siiseen, aad kasoo dhex muuqateen barnaamijkan Kaftan iyo Kifaax. Mar labaad kusoo dhawaada.
Waa ku dhownahay aad.
Aad iyo aad. Waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeen la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Waa barnaamij inta badan aan isku wareysano, sidoo kale aan ku kaftamayno wixii oo xanuun ah iyo wixii xanuun aan ahaynba. Master 50, horta ma kaftanta adi?
Anu bis kaftan laan kaf markaa kaftan waa bararaa.
Waxa kaftan waxa laan wax kaa
Barar le waa haddaa aamus waa caatoowaada.
Saasaan kaa rabaa. Cadil, kusoo dhawa barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax. Adaan rabaa horta kow in aan xogtaada iyo sida aad social media kusoo gashay TikTok. Waxaa sameysaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo qosol ah, dadkana markay daawanayaan aad iyo aad u farxad geliyo. Waxaa isla samaysiin tiimkan hadda garbaha ka muuqda iyo tiim kale oo saaxiibadaada ah. Iga war iga sii bal muuqaaladaas iyo sida ay kusoo bilowdeen, xaaladii aad la soo kulantay.
Wallahi horta xaalado adag way iska jirtaa.
Aad iyo aad.
Horta wax walba oo jab iyo dhib loo marin meel ma gaaraysid.
Sax.
2020-ka la iska dhe, 2019-ka dhamaadkeeda imaade, Xamaraa la qabsaday, 2020-ka bilaabay TikTok. Heesta markaas waxaa socotay Sharma Boy, Xabadda Dhexda.
Midda xijaabka.
Haa. Heestaas aa kusoo bilaabay. Haa, koo ii kacday, cabaaraa sii socday, hoteelaa ka shaqo bilaabay, haddana weetarnimaa kusoo jiray hees Ilkacas.
Waa arkay adoo weytar dharkaa cadka iyo surwaalkaa madow wadatay.
Adii kastaas waa sii socotay. Marka dambe tiimkaana isbaranay, isku xaafada ahayn, hal hal la isku soo qabanaya macnaha wax walba markii oo bilaaw uu yahay wuu sii soconaa janjarada, waxa waaye marmara loo koraa.
Saas waa.
Marka sidii isku keentay aad iyo aad.
Okay. 50, warkiisi adna social media TikTok marka aad bilaabeysay, halkee kasoo bilowday, maxaa caqabad kala kulantay, yaa garab kugu siiyey?
Horta ani TikTok caqabad ma ka murna, garabkana waxaa igu sii horta waalidkii waa waday.
Aad iyo aad.
Ay aniga TikTok ninkaan cameraman waxaa jira.
Aad iyo aad, oo asaa ka duubi jirta. Sax.
Ninkaan waa xiiso dhaca bilaaw.
Aye.
Dadkaan isbaran.
Aye.
Dadkaan soo duweyn waa galay.
Haddana waa isla qabsatay.
Ah.
Okay. Gudoomiye, adna?
Aad iyo aad, aniga 2019-kaa bilaabay. Waagaas zaaid aa u da'iraa. Markaasaa aniga ninkaan marka ninkaan dabaqa isku duuduubi jirnay, mobile ten aa soco jir waagaas.
Aad iyo aad.
Tenka isku duubi jirnay. Markii oo TikTok aa wax ka heli waa aa arkay oo kala kici waaye, waa ka niyad jab aniga dhan. Waa iska fadhiistay. Markaa ninkaas saaxiibkeyga soo kacaya arkay, asigaa garab istaaga, marka asigaa isku tiim noqonay marka.
Sax, okay. Saas darteed isla qabsateen.
Kadib waa isku biirnay. Tiim isku fiicanaa noqonay.
Okay. Waxaa waay horta far keligeeda fool ma dhaqdo, saa sheegteen kulligiina. Team inaa hadda tihiin guusha aan ku gaartay.
Ay dadna waa naga maqan yihiin.
Dadna waa naga dhiman yihiin. Guusha naftarkeeda weli waxaa waa meesha la rabo mal gaarin, waa weli wadadii aan haysiin, soo maa?
Waxaa waa janjarada step step aa loo koraa. Waxaa waa carabiga maahmaha wuxuu ku maahmaha aklan cinab xabba xabba, macnaha cinabka hal hal inaa afka u gashatid maan hal mar asdhan ma wada gashi kartid.
Macaankiisa waxaa isku jira in halaal aad cuntid. Aad iyo aad.
Marka waxaa waa talaada iyo baakooyaase.
Okay. Caadil, aan ku salaabto.
Cadil, waxaan arki jiray muuqaalada hore aad u samayn jirtay, xogaa waxaan maleynayaa timo intaan ka badan waa lahayd marka waiterka ahayd. Maqaayadda soo caadi ay ku ahayd inaad ku dhex samaysid oo maxaa radaa heesaas iyo TikTok aad iskaga dhex duubtid, mise caqabada kala kulmaysa shaqada dhexdeeda?
Bilaawii koodii caqabad waa la kulmay in oo maamulaha ay imaado oo dhaho, "Maxaa waaye waxaan aa sameynaysid? Maxaa kaa khaldan? Meeshaan goob shaqo waaye, ada shaqa maa u imaatay mise inaa wax aa samaysatid?" Ani shaqadeeda haddaa dhamaystaa dhahay, waxayga waa qabsan karaa, macnaha wax aniga aa horumar aa ka rajeynayo hibadeeda waaye. Adi inkastoo
Macnaha maxaa radaa meesha dhexdeeda macaamiil oo adiga oo Ma samaynaysa naftirkaaga dad adiga oo kugu xiran
macaamiil. Ha, dad aniga aa sameysanayo iyo dad markii hadda markii gadaalaha dambe markuu saas oo igu diidiidayay oo fiidiyaalka oo baxay oo arkay asiga inuu ii imaado ay imaade oo i dhaho, "Maalmaha maxaa wax ma sameynaysid miya?"
Yes.
Macnaha waayo waxaa dhacday fiidigo markuu gadmi waa la imaanaya, "Waiter fulaan fulaan aawe?" Magaceyga xataa waa dhumay, Leefay aawe.
Leefay aawe lagu dhahay.
Magaceyga xataa waa dhumay, "Waiter Leefay aawe, waiter Leefay aawe." Macnaha meeshii xataa kalkacoogeeda wuu sii batay. Marka caqabad wax waa la kulmi jiray, bas gadaalaha dambe asigo wuu fahmay macnaha inuu
Dan oo jirto.
Aad iyo aad. 50 inta badan muuqaalada aad ka qayb qaadatid waxaan arkaa waxaa la duubtaa Caadil iyo saaxiibadiisa iyo tiimkaaga adiga. Marmar waxaan arkaa adoo dhulka fadhiya nin waana camal aad jilaysid, marmar laba qofood oo iska dhigooyo inay waalan yihiin adaa dhexdhexaadinayo, labadaasaa marmar adig kugu dheelaayo oo iska dhigaayo inay waalan yihiin camal. Waxaas dhan doorkaas adimaa doorto inaad doorkaas jishid mise war iga siiba?
Anaa waalanaya. Horta ra'yi waa la sheegaa.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa ii dhiibta waa kasoo baxa. Waaliyaa sheegaysaa, dhakhtaraa kuu matalaya.
Aad iyo aad. Markii macnaa shaqadaada meesha gasho waxaa jeceshaa inaad seetaa uga soo baxdid.
Ah.
Saas waa shaqadaas. Ma jirtaa caqabad kugu daran ee inta aad wax jilaysay aad la kulanto, wax aad jili weysay ma dhacday? 50 hadday saas tahay, hadda waxaan kaa codsanaya qof ooya iska dhigba, ma jili kartaa?
Dhigda waa qoslaa markaas.
Okay. Caqabadaha saas camalaa kamid ah, wax markii lagu dhaho jil isla markii ma samayn kartid, inaad kusoo fikirtid aad ka shaqaysid.
Hoostan Soo gelisno.
Aad iyo aad. Waa hoos soo gelinta barnaamijka ah. Naaneystaada oo social media aad ku joogtid?
Qabow.
Qabowe. Qabowe dad badan ma ku yaqaanaan miya?
Aniga dadka saaid ma yaqaanaan.
Okay, laakiin hadda muuqaalada aad samaysid iyo xogaa yar.
Haa, horta aniga mara flowgay kacay, saaid u kacay TikTok iyo hal mar is adkeeyay, as dhan hawada ka baxay. Marka hadda gadaala uu soo kacay, asxaabteeda xooga u garab istaageen, hadda xoogo yar dad waa haystaa, dad badanaa haystaa. Marka mar walba isoo qabtaan dadkan ay fiidiyo duubayaan, mararka qaar anaa iska mashquulo, meel kalaa ku mashquula. Marka aa fursadda hayana waa u imaadaaba, isla duubnaa.
Adika ay kala shaqaysaa?
Haa, ika badana ani video meel kale lama aadaba, ii kale isla duubnaa. Haddaa fikrad wata ika u keena.
Ay kala keentaa.
Ika isla duubnaa wax walba. Wax walba haddee maanta ani video aa keensada xataa way igu garab istaagan, waxay dhahaan video qaabkan u duub, qaabkan u samee, saan u samee, amarkooda ku socdaa marka ani badan.
Degaan ahaan saddexdii isku xaafada tihiin miya?
Isku xaafad.
Madiina waaye. Madiina markii wax la duubayo mobile smartphone aa gacanta ku wadatid oo xaafad dhexdeeda wax ku duubaysid, risk ma jiro? Cabsi ma jirto? Mise ciyaalka xaafadaa tihiin waa isleeyihiin?
Cabsi waa jirtaa, laakiin wax walba macruuf iyo weji waaye.
Waa jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa macnaha tuugada oo xaafada oo wareegayo oo kale oo Xaafadaha le ay kamid yihiin, markuu ku arko oo kaa qaleenayo, ku dhahayo, "Soo bax."
iska ciyaar suuqyada. Kaa Ilma xaafadda waa camal. Sax.
Macnaha waa jirtaa saas. Mar oo igu dhacda jirta anoo xaafada kasoo baxaya oo soo ordaya guriga soo socdo, ciyaal weere iga hor imaaday, boqolaalo way dhan yihiin.
Waan kusay muuqaal ahaan ma xogaa.
Ani ma kasaya marka. Laakiin iyaga muuqaal ahaan feeskeyga meesha adegnaa kulli way yaqaanaan. Ani waa baqay marka dad inta kasoo ordayo afarta bardi ka imaanayo, adi kaligaaga aad tahay, waa baqaya mogtahay. Marka dhexda aa istaagay, soo wax u jiraa dhahay, marka ilmaha ka wada ordeen. Nio kan TikTok laha ma aha. Midaa dhahay, "Kan TikTok laha ma aha, waa boorjafeena anoo kuwaas waa naga tageen." Ani marka waa yaabana, midaa dhahay, "War naga dhaaf nio, yaa naga qosolsiinaya, kan TikToka ka fiirsanaya, iska daa."
Sax waay, sax waay.
Mid wuxuu leeyahay, "War naga dhaaf nio, waa boorjafeena." Marka ani waxaa sameeya waa tartiib ani.
Argaxa ku
Ana argaxa ugu jiro, waxaa dhahay, "Asxaabeys, maxaa naga qaldanaa? Ani maadan igu keentan xaafadaa kamid ahay, TikTok ninka naga qosolsiinaya."
Taageeriina, waxaa loo geliyay.
Maxaa naga qaldanaa? Dhahay, meesha inaga iga taageer leedahay, iniga ma itumaysin.
Itumaysin.
Maya maya, maba kaa yeeleen. Midaa marka kaal kaal dhahay, gacanta iga qabtay, istaawo dhahay, bacda aawad xataa usoo dhaafan soo taagay. Marka mar caqabadaas waa arkaysaa, laakiin marar badan waa ka fakanaysaa macna macruuf.
Aad iyo aad, aad iyo Cadil, inta badan social media dad badan oo waxaa jira oo aad iyo aad maxaa la muuqaaladiin u daawado. Adiga waxaa umaleyn hadda labadan qof saaxiibadada ugu horreysay umaleynaa social media, weliba TikTok miya? Adi ma ugu horreeyay mise ayagaa kaaga horreeyay taariikhdaas?
Ninkaana iga horeeyay bis.
Okay, laakiin adaa ka shaqo badnaa hadda.
Anaa ka shaqo.
Okay. Nin dhalinyaraa tahay, social media isticmaal TikTok, weliba dadka kuma dadaalisaa, muuqaalada aad soo dhigtid kuma dhiwaaye, sida aad iska dhigaysid. Okay, Taageerayaashaada rag iyo dumar ay iskugu jiraan. Haddii hadda ay jiri lahayd gabar ani ila soo xiriirtay, dhihi lahayd, "Caadil, aan rabaa inaan xiriir la sameeyo, meelaan kala xiriiro ma jiraa?" Gabadhaas maxaa uga jawaabi laheen? "Abbaaya, Caadil xiriiruu leeyahay, kaleex," maan dhihi karnaa? "Caadil, meel aad kala xiriirto waa jiri kartaa," maan dhihi karnaa? Rajo maan geli karnaa? Taageerayaashaada iska badan yihiin ee adduunka meel walba kula nool yihiin.
Sax. Horta gabar Soomaaliyeed oo ani oo idhahday xiriiraa rabaa in lala sameeyo ama isoo doonatay.
Oo weliba hadda xaaladdan camal.
Xaaladan oo kale lagu jiro inaa ku xumeeya ma laga yaabo, macnaha si nidaam oo iidan oo dhaawacnimo ama wax oo gaara.
50, maxaa dhacay? Ninkan ma oyna mise marsiinaysaa?
Waay, waay, waay. Waxaa ogaane.
Si macnaha si nidaam oo iyadana oo dhaawac u gaarin, wax u gaarin in aa u fahansiiyo laga yaabo.
Macnaha wax u fahamsiin lahayd, no, haddii wax jiraan iyo haddii wax jirin baa fahamsiin lahayd.
Fahansiis leewa maano.
Aad iyo aad. Ya, okay, waa hadal wanaagsan waaye.
Waxaa waa waayeel bax ma la dhaho, ma fahanti, wax ku baxaa la tusaa.
Maasha Allah, wixii ahaystida Ilaah ku barakeeyo.
Insha Allah.
Maasha Allah. 50.
Aad weyn.
50, maasha Allah, adiga nin 50 eegaa tahay muuqaal ahaan, xoogaaga iyo weliba isku day hees Maraykan oo rap inaa qaadid.
Maasha Allah.
50 magaciisa baxsatay. Heeso adoo oo sameynayo oo TikTok ku jiro, heeso oo saas oo kale oo rap ah, ilaa magacii 15 waa wadatahay, waa igasii mis action aa jeceshahay iyo
May, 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 hees Maraykan horta inaa iska duuba iyo ma niyeysnin, laakiin aan maraa muuqaal gooni duubta inaa saartay waa iska jecel.
Sax. Caqabad ahaan maxaa kala kulantay shacabka? Marmarka qaarkood hadal xun ma kala kulantaa oo ku dhahaya meeshaan ma kusoo bixay, sidoo kale muuqaalkan si xun u duubtay, waxaas camal ma kulantaa?
Qofka muuqaalkan si xun u duubta maalin hebel ima iga saxaa dhaa. Ay, marka waa damaa.
Adaa Editor noqonaa camal.
Laakiin saas muxuun waxaan dhalaa doodaa badanee maano ashgare noqonay hay tali waa maasan.
Waa mahadsan tahay.
Aduun bas, laakiin ciyaalka xaafadda dood u bilaaba intay ka maray.
Sax waay. 50, aad isku dayda markaas inaa fikradaha muuqaalada lagu sameynaya inaa wax kasoo dhistid camal?
Waa la isku darsadaa.
Dad oo Waxaas camal qof walba fikirkiis ma keenaa mise waa isku darsanaysiin?
Qof kilo keensana oo soo bandhigana, wax loogu bedelaa, wax loogu daraa, waa la isku qabsanaa. Marka kana wax sheeganaa, shanaa nahan, lixanaan, waa la isku daraa, wixii qurxoon waa la sameeyaa.
Okay, sax. Qabow, adiga warkaysay markaas.
Aad iyo aad.
Xiriir jecel ma soo samaysa weli, haddii oo aan sidaan hadda bulshada ah aan la wadaagi karna xataa?
Haa, xiriir jecel waan soo sameeyey.
Noloshaada.
Hadda xiriir waa leeyahay.
Maasha Allah.
Laakiin hore xiriir waan soo sameeyey.
Okay, jaceylka wuxuu saas kugu weeyahay in wuxuu yahay aad dareemi kartaa, aad garanaysaa miya?
Aad iyo aad, haa.
Waa loogu oosiyey xataa soo hilmaama.
Ma waa jirtaa, aniga dhan jecel waa kusoo oynayaa. Jecel waxaa waaye saa xanuun ah.
Ninkaan isbitaal u tagay.
Aad iyo aad.
Marka xiriir horta jecel kan hadda leeyahay, alxamdulilah, zaaid aa ugu faraxsan. 100% kan hore iiga fiican yahay darta, laakiin hore jecel oo soo sameeyey. Gabar aniga waa iga yareed, hal sano iga yareed. Zaaid aa u jeclaa. Marka waa jeclaa, wax walba u samey jiray, hadday noqoto dhanka oo waagaas waxaa ka shaqey jiray meel dukaan ah. Haddaa lacag yeel camal oo u tuuri jiray.
Okay, wax walba nolosheeda ka warqabtay oo aad garab istaagaysay.
Haa, waa garab istaagi jiray.
Aad iyo aad. Natiijadana?
Marka waxay keentay inaa mobilka badanaa iga qaban oo igu dhegeysato.
Waa loo baahan yahay.
Mobile dhan iga qaban. Marka waxaa dhacday maalin ani iyo Caadil iyo beerta Banaadir isla joogno, marka isbuuca ugu dambeeya.
Caadil waxaa ogtahay waa qoslaysaa, xanuunaa jirmo.
Haa, anigoo beerta Banaadir fadhino, video diyaarsanayno, wax iska diyaarsanayno, waxaa arkay marka khadkay soo gashay, khadna bilka hore ugu dambeysay. Aniga waa farax, maxaa isdhaa maanta khadkay soo gashay, la hadalba. Intaa aa la hadlina, marka statuskeeda arkino, maxaa dhahay, statuska iska fiiri maanta. Waxay soo dhigtay wax yar maanta. Statuskeedaan gale, waxaa arkay iyadoo la guursaday, guurkeeda arkay.
Qoftii oo hal bil maqneed iyadoo aroos ay aragtay statuskeeda.
Haa, iyadoo aroosaa arkay.
Adi ka waran xaaladaada, maxaa dareentay?
Bismillah.
Jawiga aad ku jirtay oo beerta Banaadir aad joogtay, wax duubistii iyo hal mar muraayad camal may jabeen?
Waxaas dhan waa Waxaas dhan waa iloow. Ilaa Caadil, war maxaa kugu dhacay? War video ma socdo, ma jirtaa taagananiyo video waa liiga daran yahay, anaa murugsana, iga leex. Kursigaan qaatay, meel gooniyaa iska fadhiistay. Mar ilin iga socoto iyo maraa soo xasuustay.
Hadda uuningaa bas.
May, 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 may.
Bas bas.
Waxaa waaye saaxiibada waa samarsiinaysaa, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Sawir, sawir.
Hadeerta alxamdulilah, gabar ka fiican 100%.
100 ah Ilaah ku sahlay.
Oo daqiiqad haddaa ka maqnaad isoo xiriirinayso, aad ii jecel, i farxad geliso waqti walba.
Aad iyo aad.
Haddaa murugsana xataa murugteeda dareento. Waan haystaa, alxamdulilah.
Thank you so much.
Ilaahay igama qaado.
Jecelow, dumaashadeen inta maka salaamaysaa?
Haa, aad iyo aad. Waa ku jeclahay.
Okay, magaceeda noo sheegin inta la dumaashi. Ya.
Maya, waa ku jeclahay. Adduunka adaa ku jeclahay, gabar kula mid ama arkin.
Aad iyo aad.
Ilaahay ii kaa daayo. Mar dhowna waxaan rajeynaa inaa mustaqbalkayga noqoto.
Saasaa kaa rabaa. Insha Allahu tacaala. Ma og haddii falaartan aad agamus 10 qofood ay ku socoto, Ilaah okole.
Maya, maya, maya.
Haddii hal qofood ay ku socotana, Ilaah og, aniga ma ogin.
Maya,
Okay, hey, thank you so much. And 50, waxaa taa nin dhalinyaro ah, saaxiibadaada labadooda dhinac markii aan ka wareystay waxay ii sheegeen in xiriir jecel ay soo sameeyeen.
Ana?
May, ayaga markii aan wareystay.
Iig shaqo iig, haa.
Ha, ayaga, ha.
Adigana waxaa tahay saaxiibkooda ayaga ka mid ah. Iga waran bal adigana qisadaada jaceyl aa soo kulantay iyo hadda tan aa ku jirtid, Allahu aclam, labada mid la iga sii war.
Weligey maku fikirin be.
Jecel dhana maxaa dhacay?
Wadana baashaarkaa ka jecel.
Ninkaa reer jecel maaha.
May, maxaa ku nacday jecel? Ii sheeg sababta aa ku nacday.
Jecel horta dadka Hindida daawada iyo dadka wax jilic daawada maano waxaas u socon aniga. Filan haddaa daawana xataa ajanta hadduu ahayn dhalada iska diminay.
May, nolosha jaceylka ma rabtid ba?
Maya, maya, maya.
Se wax ku dhalaysaa, ubad, mustaqbal ma rabtid?
Hadda maro adi wixii ka dambeeya.
Meeqa sana camal ku qorshaysan inaad jecel samaysid kadib?
Marka aan ismaarey karo.
Okay, arta inaad jecel samaysid.
Aye. Hadda daa samee ay xanuunsan intaa wax ugu keenaa.
Ma Ilaaha keena, Ilaaha rasaaqda.
Maya, maya, maya. Kacaas diido marka anaa wax isubo kadib le.
Okay. Caadil, aan usoo laabano. Hadda waxaa samaysaa TikTok, muuqaalaad duubtaa. Maxaa aad ku haminaysaa oo aad rabtaa inaad ka gaartid hadda shaqada aad ku jirtid oo social media ah? Ilaan qof walba waxa uu sameynayo waxaa jirto meel uu hiigsanayo oo rabo inuu gaaro. Dad oo waxaa jirto lagu daydo oo adiga ku ah role model oo qofkaasi sida uu yahay aad rabtid inaad noqotid oo kale. Waxaas dhan waxaa war iga siisaa halkeeba horta halka aad rabtid Caadil inaad gaartid oo aad rabtid inaad shaqadan ka gaartid.
Maasha Allah, halkan waxaa rabaa.
Atoor ma rabtaa, majaajilist ma rabtaa inaad noqotid, fanaan ma rabtaa?
Wallaahi
Laadar ma rabtaa? Wax ii sheeg.
Horta ani majaajilista oo badanaa, laakiin dadaalkayga zaaid wuxuu yahay in majaajilista, atoora, wax walba anaa isku qabo oo isku qaban karo anaa isku dayo.
Inaad isku daydo.
Ma fahanti? Laakiin majaajilistanimo taas waxa waaye isheeda way fuushaa.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa ku dheereeyaa daa'iman aan sheegan ama
Inta badan aad samaysid waaye. Okay. Markii TikTok shaqooyinka aad ka dhex duubeysid ama muuqaalada sida TikTok aad u duubtid laga tago, weli ma isku dayda inaad majaajilo xataa si professional adiga asxaabtaada camal aad isku dhufsatiin, fikir oo classic ah inaad samaysiin oo macquul ah, short film Allah ka dhiga oo majaajilo ah camal, saas ma ku hamiseen?
Waa ku hamin, waa isku daynay, waa wax lasoo qoray, waa lasoo habeeyey, maasha Allah. Laakiin xoogaa tiimkeena xoogaa waxaa yani hadalla wax laisgaargaaraa ka dhacday, waa videoga asoo dhex maraya xataa waa joogsaday, macnaha wax yar ah ka dhimay, waa ka laabanay. Marka mar dambe ma isku dayin, waayo waxa markuu dheer yahay kharash uu u baahan yahay. Macnaha filimkii si loo soo qoro horta filin habboon oo zaa'id u ahay. Filimkaasna hadda waxaa rajeynaya inaa hadda dib aa ugu laabto Haddii lacala aa fursad aa helayo oo maalgelin iyo wax uu habeesan aa u helo, inaa si dib aa u laabanayo.
Aad iyo aad. Aa u heshid,
Waxaana hubaa inuu filimkaas meel oo macnaha Oo gaarayo.
oo macquul gaarayo. Okay. Waa gartay, waa sheekaas qabya inay tahay.
Ah, qabeen.
Okay. Actarka Jecelow.
Aad iyo aad.
Adi hadda waxaa sheegtay in xaalad jecel aa la kulantay oo weliba qof aad xiriir jecel soo wadaagteen.
Sax.
Gabadhaas weliba waxaad noo sheegtay hal bil inaa kaa maqneed oo aad aragtay statuskeeda iyadoo la guursaday markii ay khadka soo gashay.
Sax.
Qalbigaaga wuxuu dareemay xanuun iyo walbahaar iyo wax badanaa kusoo wajahay. Adiga hadda gabadhaa markaas ku xumaysay. Adiga hadda wiil waxaa tahay social media ku jiro, saan u labisanaayo, muuqaala sameynaayo. Gabar ma jirtaa oo adiga aad xumaysay oo qalbiga aad ka dhaawacday oo adiga aad meel xun inay ku dambeyso nolosheeda magacaaga uga faa'iidaysatay, wax noocaas camal?
Maya wallahi.
Dhan ma dhaawiciis?
Maya. Aniga horta gabadhaas iga tagtay, gabar kala jeclaa, gabadhan kala xiriir oo la sameeyey. Marka xiriirka la sameeyey aa arkay inay gabadhan fiican tahay. Koodii aniga horta gabadhaas ka hor gabar kala xiriir lahaa, ma ogtahay? Gabadhii waa anfici wayse, waa iskaa leexday, ilaa isbuuc la isla socon, ma ogtahay? Waa ka danaystay marka anoo oo waa iska ogtahay Facebook call iyo group iyo la iska Marka call group waa isku baran gabadhan kale hadda dambe aa xiriirka leeyahay.
Waa iska jira dhalinyarnimada.
Gabadhaasaa marka intana ma aha reer Xamar, ma aha gabadha.
Okay, oo meelahaas kale waa.
Ya, Marka gabadha hadaladeeda soo jiitay inay gabar oo reer magaal tahay ee fiican tahay.
Aad iyo aad, sax sax. Waa ku kasbatay.
Maanta horumarkeyga xataa inay iid i gaarsii kartaa arkay. Ma fahamtay?
Wax kula qaban karto.
Haa, Marka xataa mararka qaar aan murugsanaya xataa waxaa sameeya iyadaa dhiirigelin ii noqoto.
Aya, sax. Okay, waa ku dejisaa, waa ku farxad gelisaa.
Way farxad gelisaa. Aad iyo aad. Marka waxaa arkay gabadhaas inay beri kamaal iyada meel iga soo saari karto.
Thank you so much.
Markaasaa gabadhaasaaba xiriir toos la yeeshay. Alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaah ku sahlo.
Amiin.
Caadil, qof weligaa oo aad gabar ma u nuglaatay, wax ma siisay, ma u roonaatay, makhaayigii shopping sii, saan samee?
Horta shopping ma umaleynaya inaan siinaya shopping. Intaa iyada siilaa inaa aniga qasqas aan soo gato, aniga aan marsada iga dhaho kow. Tan labaad, wax caloosheeda galaayo kaas waxa waaye maxil maa yisri yimri alla, ma fahanti? Meesha galo waa musqula u dambe soo baxaa, ma fahanti? Kaas ani wax igama dhibaa, waxa aniga iyada aan cuneyno oo waqti aan ku qaadinayno aan la sheekeysanayo oo kale waa ogolaa waxaas.
Ma fahanti? Laakiin wax shopping iyo waxaas habarteeda ka taa waa iga sugay ilaa hadda.
Aad iyo aad.
Ilaa naka nakato nakaxato nabnaad.
Nab iska dhaw.
Markii aan nag aa siisto maaragt, shopping iska dhaafay, meesha shoppingka dhan waa usoo raraa, markaas waa ogolahay.
Guriga geynay.
Ay, adi maxaa ka aaminsan tahay ereyga oo Soomaalida dhalinyarada ay hadda dhahaan daanyeer? Hebel daanyeer waaye, adan daanyeer ma ihi. Adi hadda maxaa ka aaminsan tahay fikir ahaan ereygaas?
Daanyeer maxaa la noqday guriilka wallahi. Eman isdhigi.
Adi baa gaar heerkaas?
Waa la gaara. Asxaabnimo le waa laakiin yaa.
Ay, ay, ay. Waa gartay, oo macnaa wax walba oo loo garab taagan yahay. Ya, okay, laakiin maxaa ka aaminsan tahay arrin fiican miya daanyeernimada?
Daanyeerka awaara dhaani.
Ah. Ah, Ma taagan tahay?
Awaar. Waa daanyeersan.
Thank you so much.
Guriil aan camal soo baxay kan iyo kan iyo adi wad adi waa ku arkay.
Okay. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale aan sii guda galno. Waxaan uleenaha filmada waa daawatiin.
Sax.
Hindi ama Maraykan kuwa xiisaysiin, Cadil aad ka xiisaysaa Hindiga, Maraykanka?
Ani Hindiga oo Fanproj camal ah xiiseeyaa Oo turjumada af Soomaaliga.
Fiirsataa. Adigana?
Ani turjumada Fanproj.
Aad fiirsataa.
Laakiin haddoo ajanta Maraykan ahayn oo dagaal ahayn ma igu soconayo.
Saas oo kale. Okay, ay Thank you so much.
Fanproj Hindi jecel.
Hadda waxaan joognaa stuudiyaha Stream Next, waa shirkadda Fanproj partnerkeeda qaybta TV-ga. Cadil, majaajiliistayaasha Soomaalida aad ay u badan yihiin. Waxaa jiro Jerry nin la yiraahdo oo hadda ka baxay film turjumista oo majaajilista ahay. Ajakis, Allah u naxariisto, majaajiliistu ahay. Makaxaaj Banaadir majaajiliista waaye. Aw Kombi, aw Kuuka majaajiliista ahaayeen. Waa badan yihiin majaajiliistayaasha Soomaalida marka la dhaho. Kuwa adduunkana waa badan yihiin oo ayakana maxaa la dhahaa haddii loo amadii hala fiiriyo iyo kuwa kale. Adiga waxaa tahay nin jooskiisa ah inaad jilaan noqotid weliba qaybta majaajilada. Yaawa qofka aad ku dayatid, aad jeceshahay, inta badan aad muuqaaladiisa samaysid? Charlie Chaplin miyaa kii lahay oo Ingiriiska ahay, shaarbaha yariiska lahay? Kaas camal adoo iska dhigaa waa arkay amnana muuqaalkaas ah iska dhigaysa miyaa mise ma jiri?
Waa iska laakiin badanaan yani Ajakis oo kale ama Marshaalo oo kale.
Ah, waa iska jeceshahay aad fiirsid.
Camal soo diray, Laakiin shaarbaha dadka badanaa waxay umaleynayaan macnaha in wax kale u deysa shaarbaha, macnaha Sacuudiga ka imaaday.
Okay.
Sacuudiga shaarbaha waxaa loo yaqaanaa ninka shaarbaha iska qaada maarag in oo nin oo
Ah, qabyi asiga eber asiga jeeb gadaal eh.
oo qabi Gacanta badax naga yahay Aa loo maleeyaa macnaha baakataan oo socdo oo loo yaqaano.
Sax sax. Rijaalka shaarbaha deysta Sacuudi miyaa?
Macnaha laakiin shaarbaha markuu kuu deysan yahay waxaa la ninkan waxaa waa nin adag waaye, laga leexdaa Marka kaasaa kusoo dhaqana iska baranaya.
Laga leexdaa Loo badan. Okay, sax sax. Adiga waxaad waa jishaa, waa jeceshaa inaad sii jishid 50. Jilowgan miskaga dhex jirtaa mise hami saraa kugu jiro aad ka leedahay?
Hami saraa kale internet lama sheegi karo.
Maxaa waa hamigaaga markaas aad hore inaad ka noqotid majaajilistale inaad ku ekaatid?
Ilkacas.
Fanaana.
Kan shactiroolaha.
Ilka casaha oo shactiroolaha oo dhimanaya.
Ah.
Okay, af khaldaan iyo afkaas mukaadashada afkaaga le maarta inaad ku noqotid Ilka Cas.
Iskiilaano ad dadka ummadda muqdaysadaano iyo jabrsani ninkaasoo ku daynaa.
50, Ilka Cas wax badan ma daawatay?
Ilkaas wax badan waa daawad.
Ilka Cas nin waxaa waaye sheekeyn badan oo sheeko badan.
Shactiroole, lacalo.
Adigana oppositekiisa taa waa aamusan badan tahay marka Ilka Cas loo fiiriyo. Ilka Cas nin daldalan badan waaye, adiga waa aamusnaan badan tahay. Ilka Cas nin waxaa waa kaftan badan, adiga aamusnaantaada badan mise barnaamijka hadda aan kugu casuunay dabeecadaada xogaasaan aa la xishoonaysaa?
Ana banaanka dee wesh adaa dhee marka maga aamustido niyo.
Deynaa lagugu leeyahay amrayna wargaa dhiiba dhima. 50, Ilka Cas inaad noqotid amina jeceshahay oo aad majaajilada ilaa heerkaas aad ka gaartid. Okay. Maxaa kamid a markaas Ilka Cas oo aad hadda ka xusi kartaa muuqaalo oo sameeyey oo aad isku dayday sida Ilka Cas oo sameynaya camal inaad sameysid, mise magac ahaantaas aad u jeceshahay inaad sidiis kale aad noqotid?
Macnaha waa ii diyaarsan yihiin laakiin weli ma sameynin.
Qorshihiisa weli ma sameynin. Okay. Boos, adigana wargiisii bal. Jecelow.
Aniga atoore inaan wada jeclaas.
Oo jilaa filmada aad samaysid.
Aad iyo aad.
Filmada Hindiga aad daawatid, atooryaa ka taageertaa?
Atoorahan ka taageera waxaa waaye Ram Charan.
Ram Charan. Okay.
Aad iyo aad atoorahaas aad u taageera.
TikTok inta badan dadka markay ay sameynayaan muuqaalo oo weliba iska dhigayaan Hindi, waxay qaataan codadka Hindiga oo Fanproj ama dadka atoorayaasha lasoo turjumeen.
Sax.
Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan inay codkooda ay ku hadlaan oo ay markaas kusoo duubaan. Adi ma jirtaa weli filin oo xataa short yar oo TikTok ah u samaysay oo sheeko jecel camal ama actor ah ka tahay aad u samaysay? Weli ma isku dayday mise hadda le?
Maya, aniga inaan isku dayo horta waa ku fikir, laakiin waa ii suurtagali weyse.
Weli kuma suuragelin. Okay.
Waa ii noqon weyse.
Okay.
Marka maxaa sameeyey mar filin ah saaxiib, laba saaxiib oo saaxiibkeyga oo hooyadiisa xanuunsanayso kale. Markaas oo Oo asiga lacag i weydiinayo oo kale anigoo wax haynin oo mobilkeyga usoo iibinayo, kadib u keenayo daawooyin hooyadiisa sida u caafimaad oo kale, sidaas oo kale.
Aad sheekadaas u samaysay.
Sheekooyinkaas aa niyaddeeda ku jira inaan sameeyaa rajeynaya, insha Allah.
Okay. Barnaamijkeenan Kaftan iyo Kifaax waa barnaamij horta inta badan aan ku wareysan dadka caanka ah oo ku jira social media, gaar ahaan TikToka. Su-aalo waxaan isku weydiinaa oo qaarkood kaftan ah, qaarkood aan maxaa rabaa ka weydiinin noloshooda iyo halka ay kasoo bilaabeen howshaan. Qaarna waxaa waaye qofka biniaadamka in loo gudagalo asaa wuxuu ku dhahaa iga joojiya su-aalahaas oo kale. Barnaamijkan Kaftan iyo Kifaax gabagabadiisa wuxuu leeyahay game aan wada cayaarno oo ah in mid lagu guuleysanayo hadiyad, su-aalo kale meesha ay kasoo bixi karaan, bandhig lagu dhahayo kale. Intaasba haddaan rabnaa inaan isla fiirino. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax gabagabadiisa. Waxaan cayaarnaa gamekan oo ah game intaana su-aal ay ku qoran tahay, sidoo kale hadiyada ku jirto, ebera ku jiro, isku dayaa ku jiro, bandhigaa ku jiro, runaa ku jirto, fadeexa ku jirto, su-aal iyo xujo. Qof walba wixii kusoo aado aan waxaa waaye wax kasii weydiinina. Haddii ay kugu soo aado hadiyadaa leedahay, gadaasheeda taalaa, kaartaa qaadanaysaa saddexdaas box. Haddii ay kugu soo aado eber oo ku kala baxeynaa, salaanlin ku siinaa, mac salaamaan ku dhahaa Master 50.
Sorry ma.
Allahu akbar. Inta kalena waxaa waaye isku day 50 adoo inta fadhiya waxaan ku dhahaa hees Maraykan isku day haddii ay kugu imaado.
Loo bilaabo saddexda xab.
Bandhig waxaa soo bandhigaysaa waxa kugu dambeeyey mobeelkaaga aad weliba Googlaha aad ka saar gareysay ama YouTube ama xataa TikTokaaga qofka kugu dambeeyey aad search dhahday. Run waxaa waaye wax su-aalan ku weydiinaa waa ka run sheegaysaa oo aan maxaa radaa, laakiin ma aha wax su-aal saas oo aan kugu sii galaya. Fadeexana mobeelkaagan waxaa iskula gelaynaa hal sawir oo selfie ah bilaa filter ah. Haddii xux aad tahay iyo haddii shax aad tahay dadkaan la wadaagayna fadeex wax kale maaha. Ana xataa filter
Anaaba kacabsanayo habeenkaa kusoo
Ani aad wax ma basnaa ma daani kara.
Waxaan rajeynayaa in barnaamijka hadda gameka oo noo bilaabo Mr 50 adaan kugu fureynaa. Nasiibkaaga asaartid.
Xujo.
Xujo. Master 50 waxaa kuu soo baxda xujo. 50 Cent yaa tahay, wax kale ma kugu xujeynayno. Taageer 50 yaa tahay, hal hees oo waxaan ka harnahay heesaha 50 ah.
Labada oray lagaa taabana ma la dhameyn karo.
May page koowaad xataa noton muusiga daarta anaa kuu saaraya.
Waa bilaabi karaa maano.
Waxay yaran tahay.
Ad xumo hadda iyo kow.
Taageerayaasha aad ay ku sugayaan.
Samaacidahan dadka ku baroweynayo diiday.
Noo heesiisa, noo bilaab.
Noo bilaab eh.
Noo bilaab.
Ay go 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 shari ishaberte. We go by like ishaberte.
Bismillah.
Boy, ah.
Ay, okay. Thank you so much. And xagga ugu baxday Mr 50. Waxaan rabaa Jecelow, booskaaga qaado.
Awood.
Thank you so much. Saddexdaas gifti kaartka gacan ku dhig. Hambalyaan ku leeyahay Mr. Caadil. Adiga iyo saaxiibkaa Jecelow, maasha Allah.
Anaa hambalyada ku jirmaya xujada.
Hambalyada hees waa adee.
Maadaama jeceelo i baxis jeceelo inaan ku
Mahaha macnaha sheekada dhana waxaa u badnahay maxaa rabaa jeceel ya. Okay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax in laba ka mid ay ku guuleysteen giftiyada aan ugu talagalnay guuleystaha inuu qaato. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena ku jiray mid saddexaad oo magaciisa la yihahdo Mr 50. Asna wuxuu usoo baxday maxaa rabaa xujo oo markaas wixii aan ku xujeysanay ayuu noo sameeyey oo heestii 50 ayuu noo qaaday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ee barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax ayaa noo balana. Halkaad naga daawanaysaan waa Streamnex TV. Sidaas iyo nabadgelyo. Maxaa leedihin asxaabta?
Waa idin salaameynaa meel walbaa joogtiin.
Aad iyo aad. Okay.
Aad iyo aad.
Okay, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtiga qiimaha badan aadna siiseen.